Yartan cimrigay sugayay, yartan calmadan jeclaaday.
Wallah, Xasan Gantaal waaba fanaan codkiisa halaasiyo waqti xadarka ma eryada oo ku qaada nafsad ahaanteeda Cumarkey, wallahi billahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha ku xidhan channelka Cumar Keyo YouTube, habe wanaagsan. Waa walaalkiina Cumar Keyo. Bilfaddan waxaan idinku codsanaya video hadduu idiin soo gaadh inaad noo share garaysa, like iyo comment intaba waa xaggaaga. Walaalkayga khaaliga, walaashayda khaali aan ku xidhan channelka Cumar Keyo, idinkan bilfaddan waxaan idinku codsanaya inaad kusoo biirtaan, aad ka mid noqotaan team Cumar Keyo. Anagana waqti walba waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan mar walba idin leenayaa waxay tahay gacmo furan kusoo dhawaada, welcome. Kolley waxaan ku jirnaa bishii Carafo. Waxaan mar walba idin leenahay waxay tahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Soomaaliya meel walbaa joogtaan, waxaan idin rajeynaya ciidan ciidan anagoo caafimaad qabno inuu Ilaahayna wada gaarsiiyo, insha Allah. Kolley barnaamijkeena hore waad u taqaaniin oo waa reaction. Kolley hadduu Ilahay kala noqdo, caawa waxaan jeclaa inaan reactionkeena aan hore usii wadano. Kolley caawa reactionkeena wuxuu noqon doonaa Xasan Gantaal. Kolley waa fanaan Soomaaliyeed Xasan Gantaal. Waa kolley in muddo horta hees uu qaadayay, anigana weli reactionka maana bixinin. Waa markii ugu horreysay ayaan reactionka bixin doono. Heestana magaceeda waxaa la Ciirsi. Ciirsi, kuley ciirsi af Soomaali horta waa iska badan. Aniga laftigay ahaan indheeda hadla Cumarkeyo ma garanayo macnaheeda, laakiinse ciirsi markaan si ahaan u fiiriyo, kuley waxaan maleynayaa Soomaali weyn inaa wada fahmaysaan. Bal kuley haddii aan kugu daalinin, heestaas ayaan jeclaa caawa inaan reaction ka wada bixina team Cumarkeyo. Si ay ugu barateen, waa qaybtayna geeska ee la socda hadduu Ilaahay karaali noqdo.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track, on the track, on the track, on the track, on the track.
Yartan calmadan jeclaaday.
Wow, dee inaba caadi ma ahan oo ninka odayga ahaa waa sheekada waaba isbedel weyn ay kusoo galeen camera asigii. Koley gabadha waqti xaadirka lama talaysa haysta waa inaba caadi ma ahan oo waxay soo qaateen koley waa farsad u wada jeedaan. Koley gabar Soomaaliyeed, dadku waxay aaminsan yihiin gabar Soomaaliyeed inayna farda fuuli karin, inay moota fuuli karin. Hadda laakiin waxaan arkaynaa gabdhaheen inay wax walba samayn karaan. Ragga kaliya wax ma samayn karaane, gabdhaheena way samayn karaan. Waad u wada jeedin, team Cumarkeyo.
Yartan cimrigay sugayay, yartan calmadan jeclaaday. Xafisiyo dulqaadley, walidkeeda cisayn badan, karti camal samaaley. Xafisiyo dulqaadley, walidkeeda cisayn badan, karti camal sama.
Inaba caadama gabadha waxaa waa wallahi iftiniyo Soomaalida waxaan mar walba isleeyahay waxay tahay mataqaanaa isbeddelka quruxda badan ee ma aragtay hablahooda waqti xadarka markii ama barnaamij maxaa la lahaa ama meel waqti xaadarka oo show lagu qabanayo ama wax walba waqti xaadarka oo bulshada ay ku wada kulmayso oo kaleeto, gabdhaha Soomaaliyeed waxay usoo labistaan dee inaba caadi maana. Aniga run ahaantii waaba la yaabo, waxaan u malaysaa xataa waqti xaadarka in gacan ku sameys laga dhigiyo dee ilaa uumis Ilaahay unbaa mar walba qurux badan, laakiinse bini aadamka wuxuu jecel yahay asiga sida waqti xaadirka uu Ilaahay u imaanay si kale ka duwan inuu iska sii dhigo, inkastay dembi ay tahay. Laakiinse haddana waxaan aragnaa gabdhaheena Soomaaliyeed dee inkastoo ewelba ay qurux badnaayeen, haddana wayba kasii dareen oo waxay arrintaas ku bedeshaa waxay tahay ka daro dibidhal.
Camankiyo dibnaha culan, cambaruudka toolmoon. Camankiyo dibnaha culan, cambaruudka toolmoon. Cuddoonka tallaabadeeda nin.
Cudgoonta tallaabadayda dee inaba caadi ma aha ne walaa. Xasan Gantaal waaba fanaan codkiisa halaasiyo waqti xadarka ma eryada oo ku qaada nafsad ahaanteeda Cumar Keyo, wallahi billahi waa inaba caadi, waa iga gadan yahay dee runta markaan ka hadlo. Idinkana team Cumar Keyo waxaan umalaynaya idinkana inuu idinka gadmayo, sababtoo aniga waxaan mar walba jeclahay waxay tahay inaan kor usoo qaado Soomaalida quruxdeeda. Ma ahan inaan Soomaalida mar walba dhulka dhigay. Waxaan jeclahay Soomaalida inaan mar walba sare u qaado, ay ka muuqdaan daafaha caalamka, aana mar walba tartami karno wadamada jaadka aan lahay masdiriska aan nahay, inaan mar walba hogaanka aan ka qaban karno. Ilaan waxaan ugu bartay waxay tahay mar walba ina dagaal iyo rafaad iyo qax iyo dhibaato inaan ku jiro, laakiin hadda ma dhacayso. Waxaan noqonaynaya waxay tahay uu mar walba ma aragtay inay isbedel doon ay noqon, inay isbedel doon noqdaan, misna ay sameeyaan, eesna muujiyaan waxay ayaga hamigooda yihiin.
Gogolku laacaweeya, cid kale uma baahi qabo. Cuddoonka tallaabadeeda ninkii gogolku laacaweeya, cid kale uma baahi qabo. Ceedaar bay ka tahay, cidlada weel bay ka tahay, naftana cirsi bay u tahay. Cadceedaar bay ka tahay, cadceedaar bay ka tahay, naftana cirsi bay u tahay, cidlada wehel bay ka tahay, naftana cirsi bay u tahay.
Inaba caadi ma ahan wallahi.
Ninkii inaba caadi ma waa fanaan Soomaaliyeed. Horta runtii waxaa mar walban leeyahay waxay tahay fanaaniinta Soomaaliyeed, maaragt, waxaad arkaysaa horta inkastaba ay kala liidaneen, laakiinse sanad walba mase bil walbo halkii fanaan hees qaad wuxuu qaadaa hees inaba aan caadi helo. Mar walba, ma aragtay, xataa ay u baahan tahay xataa, ma aragtay, in tartan lagu gali karo mase oo, ma aragtay, waqti xaadirka laga muujiyo daafaca caalamka. Aniga Soomaali ahaan waa isjecelnaha runtii. Waxaa laakiin mar walba muhiim ayaa waxay tahay inaan gacmaha isqabsan karno, ilaan mar walba hataan gacmaha isqabsan waxaan aaminsanahay xaqiiqad markaan ka hadlo inaan fikirkii qof walba oo markaas hami uu leeyahay uu gaaro. Laakiin haddii aniga garbaha isqabanin, adiga ifiirinaayo, ma gaaraysa fikirkaad leedahay, anigana sidoo kale fikirkayga ma gaar. Laakiin markaad garab isiiso aniga ood kor ii qaado, kuley markaad adiga kor ii qaado, qofka keliya oo ii qiimeyn kar waa adiga. Haddaa adiga kor ii qaado, aniga koraan ah. Haddaa hoos ii dhigtana, adiga hoos ah. Sababtoo mar walba waxay tahay waxa muhiim ah qofka waqti xaadirka, maaragtay, magacaaga Soomaaliyeed inuu dusha saarta jecel mase hamigiisa uu yahay inaad mar walba la muuqato, maaragtay, aadan hoos u dhigno, mar walba kor u qaado. Anigana aadan u jeclaa Soomaalida runtii.
Ciyaar fudud laguma helo carabka ammaanteeda, ku celceli caawo dhan. Carabka ammaanteeda ku celceli caawo dhan. Cadceedaadh bay ka tahay cidlada.
Waxaaba iga haysa ayaa waxay tahay inaan fadhiga ka kaco waqti xaadirka. Aniga ruux ahaanteeda Cumar Keyo inaan dheelaba oo waqti xaadirka waxaaba isoo jiidanaya waxay tahay Xasan Gataal, yo my brother, inuu wuxuu sameynaya waqti xaadirkan. Waaba horta heesta inaba marka qofka si fiican u dhegeysto waa hees khayro badan leh mase oo meelo badan taabanayso. Aniga maxaa mar walba jecelnahay, ma fiirinayna muusigada ama dhiish waqti xaadirka la dheelay, laakiin waxaa muhiim ayaa waxay tahay ereyada heesta lagu qaadaya inaa marka hore fahanteed waxay u qaadmaysa ama waxay ka qaadmaysa. Laakiin haddaa hees u dhegeysata, heestan wallahi muusiga juga leedahay mase heestan wallahi waa waxay leedahay ma ahan heesta. Mar walba waxaa muhiim ah ereyadeeda inaad qaadan karto, codkeeda inaad qaadan karto, muusigada xataa sometime markii labadoosoo kale ay si ways music waa isticmaali karta. Laakiin mar walba waxaa muhiim adoo lagu aflay haddii inaad hees lagu soo qaado kala qaabdaro aad ogtahay. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah dee marka ereyga waqti xaadirka uu yahay mid aad u qurux badan oo sharaftaada mase micnaha mase qiimo kale oo qofka waqti xaadirka qof kale qiimeynaya oo kale hadoo kor u qaado, adigana waxay sharaf ku tahay waxay tahay waqti xaadirka wuxuu muujinaya. Laakiin haddii waqti xaadirka wax walba mugdi ka dhigato, hoosa ka dhigato, dee adigana kuma anficayso. Wax walbana waxaa muhiim ayaa waxay tahay wixii quruxdaada inaad quruxdaada ka dhigato.
Weel bay ka tahay, naftana cirsi bay u tahay, cadceedda hadh bay ka tahay, cadceedda hadh bay ka tahay, naftana cirsi bay u tahay, cidlada wehel bay ka tahay, naftana cirsi bay u tahay, cidlada wehel bay ka tahay, cadceedda hadh bay.
Dee cidladan wehel bay ka tahay. Cidlada yaa wehel laga dhigan karaa? Qof kalsooni lagu qabo. Xasan Galtaanna wuxuu leeyahay cidlada wehel bay ka tahay. Dee inaba caadi maan. Aniga ahaanteeda waxaan idin leeyahay team Corkeyga, fadhiga ka kaca.
Ka tahay, naftana cirsi bay u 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 tahay. Yartan calmadin jeclaaday, yartan cimrigay sugayay, yartan calmadin jeclaaday.
Yartan calmaday jeclaaday, yartan cimrigeygay sugayay. Dee inaba caadi maaha runti. Waa waxaan dhihi karaa runti markaan ka hadlo, waa waxa waqti xaadirka, maaragtay, nafsada bini aadamka xataa saameyn badan uu yeeli karo, isbedel badan ama fikrad badan ee keeni karto qofkii markaa waqti xaadirka, maaragtay, wuxuu jecel yahay ama kalsooni ku qabo hadduuse banaanka dhigaayo marnaba qarsanaynin. Dee waxaan leeyahay, maaragtay, qofkaas xurnimaha loo siiyo wuxuu jecel yahayo ha loo dhaafo asiga inay ku ekaato waxaas waqti xaadirkaa jecel yahay. Waxaan dhihi lahaa aniga ahaanteed runtii yaanan culeys lagu saarin qofku wuxuu jecel yahay, garab ha lagu siiyo wuxuu asiga jecel yahay oo tabanaya mar walbaba.
Calmadin jeclaaday, yartan cimrigay sugayay, yartan.
Inaba caadi maahan, yo my brother, ninka inaba caadi maahan. Waa nin waqti xaadirka, maaragtay, qurux ama waqti xaadirka gabdhaha Soomaaliya bilicdooda mar walba inuu ku faana jecelo, garbihiisa ayuu soo istaajiyey, wuxuuna diyaar u yahay waxay tahay inuu ku faano mar walba. Sababtoo mar walba waxaa muhiim ayaa waxay tahay gabadh walaashaada inaad ku faanto, aadan ka faanin. Haddaad ku faanto guul ayay noqonaysaa, adigana guul ayay kuu noqonaysaa. Dee runtii waxaa mar walba muhiim ayaa waxay tahay quruxda gabadha walaashaada Soomaaliyeed ha ku faano, ha ka faanin oo mar walba madaxa kuu saarnaato, dee guul ha ku ahaata. Anigana team Cumar Keyo ahaan waxaa idin leeyahay, maarata, qof walbo farxadiisa waa farxadda asiga waqti xaadirka uu jecel yahay.
Banaanka ha soo dhigto, yuusan kharsanin, yuusan noqonin mid mar walba nafsadiisa cadow ku ah. Ilaa mar walba haddii nafsada aad cadow ku tahay, weliba meel ma gaaraysa. Laakiin haddii nafsada mar walba guul u raadinaysid, waxaad noqonaysaa qof mar walba muuqdo. Dee wuxuu jecel yahayna mar walba Ilaahay hadduu ka tuugano oo siinayo. Walaalaha ku xiran channelka Cumar K YouTube, bilfadan waxayna ku codsanaya videogana hadduu nii soo gaaray inaa ii share garaysaan, like iyo comment intaba waa xaggiina. Walaalkayga khaali, walaashayda khaali aan ku xirnay channelka Cumar K YouTube, bilfadan waxaan idinku codsanaya inaad kusoo biirtaan team Cumar Keyo. Anigana waa idinku soo dhaweynaynaa haddaan nahay team Cumar Keyo. Bilfadlan waxaan kaa codsanaya inaad noo soo booqato mar, subscribe noo taabta, gambaleelkan aad ku darto si aad kaga mid noqoto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.